Dhulkaan oo dhan inaa xalay maraan rabay, Indiana inaa xalay ka baxaan rabay. Baraf xunaa meeshaa nagu dhacay, accident baa dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raaji'uun. Dhowr saac unbaa meydkii dhaawac la kala guraya, helicopter lagu ururinaya xalay dhan dadka. Meesha baa iska saaray. Indiana waa meesha North America ugu xun waaye, stateka North America ugu xun waaye. Jid fiican male, gaariga waa gariiraya, jidkiisu waa qariban yahay. Waxay ku leeyihiin highwayga dhan waxaa ku qoran "No stopping, standing or parking." Maba istaagi kartid highwayga. Shoulderka waxaa ku qoran "No stopping, standing or parking." Adi orod ku mar waay highwayga gaariga dul. Makhaayadda ugu xun North American way ku taallaa. Kuwa cunsuriyaal ah oo aad iyo aad u jir xumeeya dadka yaa makhaayad ku leh. Wuxuuda haddaa cunto calool xanuun baad ka qaadaysaaba. Marka Indiana makhaayad xun oo Soomaaliya ku taalla, very bad ah, dad aad u qalbi xun oo qalbiga ka madoobaada degan. Wallaahi Indiana runtaa idiin sheega, maalinaan tegey mar dambaba hataa raashinkoodii ma cuno, waa uga soo tegey. Mar dambana ma marin. Kuwa ay dhaha meeshan makhaayad fiicanaa ku taalla, waa very nasty place, very nasty people. Makhaayaddaas Indiana ku taalla. Indiana ani meel aan ka mar haddaan heli waa ka wareegi lahaaba. Xalay meeshaan dee meeqa saac, almost 4 hours aa taagnayn meeshaas ka saxday. I sleep there, my friend. Laakiin rag badan baa xalay hoyday. Horta hal gaari truck Soomaali waan arkaya, truck Soomaali. Soomaalida truck ay leeyihiin baa jirta oo ay aad u jecel yihiin. Hal truck Soomaali oo la jiidayo waan arkaya, garata, oo burburay. Marka accidentidaas waxaa laga yaabaa rag Soomaaliyeed inay ku jireen. Jidka slippery ahaa, baraf baa da'ayay. Mar dhoweydaan ka soo kacay, ilaa xalay ma qubaysa. Hadda intaan ku qubaystay waa sii soconayaa. Meelaha inaa xal istaaga mayba ahayn. Indiana jidkeeda ma fiicna, hoteeladeeda ma fiicna. Waxaa kaaga dara steering gacantaaba ka xunaysa. Jidka hata waa xun yihi. No stopping, standing or parking. Highwayga dowladda waxay ku qortay "No stopping, standing or parking." Ma istaagi kartid, kuma kaadin kartid, ma parking garayn kartid, mas parking male oo stop male oo wayba sheegeenba wax lagu gabanayo oo aad haddii booliis kugu qabto meeshaas aad oga baxaysa male. Wuxuu ku dhahay no standing, maba istaagi kartidba. Shoulderka ma istaagi kartid, not parking, mana parking kartid, maba or standing, mana istaagi kartid. Not stopping, standing or parking baa lagu leeyahay. Adi waxaas maarata shoulderka dee hataa ma stateyada qaar waxay ku qoran "Only emergency." Many states, stateka kaa kusoo xigay wuxuu ku qorayaan only emergency ay ku qorayaan. You can stop shoulder if you have emergency, if you want to check your tires, if you want to check something inay wax kaa halaabeen, aad istaagi kartaa. Kan waxaaba lagu leeyahay maba istaagi kartid. You cannot stop or stand, you cannot stop or stand or park aa lagu leeyahay. No stopping, standing or parking. Ayadoo gudguudan way, hataa black and white ma waa red and white, brother. Red calaamadda noticekaas red aa lagu qoro. Red waa final notice waaye, final notice, no stopping, standing or parking. Worst state I have ever seen waaye. In truck lagu wado maba ahaba Indiana. Meel aniga meel truck lagu wado meesha aan u jeclahay Texas waaye. California waa saas la eg. California jidkeeda waa 55, maba dhaafin kartidba. Booliiska saas u wada taagan, 55 ay ku xireen and 50 wheelka number 5 aa ka xiranaysa. Lugaha gadaala intaa usoo durkanaysa, rarnow ama eber ahow, lugaha tareelaha waa inaad dhinaca truckga usoo jiidid waaye. Truckga futo dheer uu la baxayaa. Haddiiba lagu arko adoo 7 iyo 8 iyo meelaha ka xira, ticket waaye. Before you enter California waa inaad lugaha soo dallacataa. Afarta taayiree dambe, sideedda taayiree dambe waa soo dallacaysaa, sideedda dambe waa soo dallacaysaa, number 5 aa ka xiranaysa. Highwayga waa 55, 55 ma dhaafinaysid, aayarkaasaa ku soconaysa. No parking shoulder male. Sharciyada California waa adag yihiin, Indiana waa adag yihiin. Meesha bes aniga anaa iska hadlay, I don't know other drivers, anaa iska hadlay. Aniga meesha keli ah een ku dareemo xorriyad waa Texas.
Shoulder weyn bay leeyihiin, highwaye waaweynay leeyihiin, low bridge aad ka baqaysid ma leh, booliis imtixaan iimaan kale oo ku ordaya ma leh, iskeella baasoo iimaan la'aan. Berigii hore iskeella xunay lahayn berigii hore oo dadka baarta sidii xalay ay iga galeen kuwaan oo kale.
Mar walboo dhacdooyin foolfool xun oo weliba qaarkood sababo dhimasho ama geeri aada la kulantaa, waxaa lagaa doonayaa inaad horta tidhaahdo "Qaaluu innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun", ka cashir qaadataa, ka cibra ku cibro qaadataa, kadibna aad dib uga laabataa haddii ay jireen dembiyo marka ayada ah aad is leedahay haddii bal ka waran. Waxaa la doonayaa dhacdo noocaas oo kale ah. Jiheeya hadda wuxuu sheegayaa in uu la kulmay shil ka dhacay meel uu asaga marka ayada waxaa weeye u socdaalayay, yani shilal ka dhaco, yani waxaa weye la kulmay. Markii noocaas oo kale ay dhacdo, maxaa lagaa doonayaa? Inaad tidhaahdid "Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun". Intaa markii lagaga soo gudbo, adiga inaad dib isku xisaabisid: bal ka waran aniga haddaan halkaa maanta ku jiri lahaa, geerida aniga hadday ugu imaan lahayd, maxaan maanta yani waxaa weeye laigaga baahan yahay inaan dib uga laabtaa? Maxaan dib u gorasho inaan yani waxaa weeye inaan sameey laigaga baahan yahay? Inaad horta waxaa weye ku fikirtaa ayay ku wanaagsan tahay. Jeheye mar walbo hablaha Soomaaliyeed caydooda iyo weliba aflagaadayntooda ayuu mar walba la soo taagan yahay, inkastoo aniga aan iraahdo markaan muuqaaladiis ka hadlayo aan taageersanahay oo weliba luuqadda uu kula hadlaya markaa ayada ah hablaha qaar ka mid ah oo ayaga Ilaahay subxaana watacaala ka cabsan waayey oo annagii naga xishoon waayey oo waxaa weeye caamii culimo dadka yani waxaa weye Islaamka bil Ramadaan iyo bil kaleba dadka xishoon waayey, fadeexo uun la taagan, reerihii Islaamka burburinayo, meelo qaar waxaa weeye ajaanibtii waxaa weeye uun hoos dhigdhiganayaan oo meelaha wax wadwadaan, yani kuwaa luuqad ay fahmayan inuu kula hadlaa waa waxa keliya aan Jiheeye ku taageersanahay oo aan leeyahay Jiheeye waan taageersanahay when it comes inuu luuqad ay fahmayaan uu kula hadlo kuwo qaar oo aan ogahay yani qaabka marka ayada bulshada ay la dhex joogaan. Laakiin cayda asagay dembi u keenaysaa oo aakhara beel bay ku ridaysaa. Marka Jiheeye hadda wuxuu sheegay in waxaa weeye dadka yani waxaa weeye Soomaalida inuusan aad u dhexgelin. Jiheeye heer hadda wuxuu gaaray, imagine, hadda Jiheeye heer wuxuu marayaa inuusan goob Soomaali ay leedahay uusan cunto ka cunin, goob Soomaali ay leedahay inuusan ka qabaysanin, goob Soomaali ay leedahay inuusan intuu tago waxaa weye uusan fadhiisan karin, dadka la shaaxin karin. Heerkaasuu marayaa because siyaasi, caamo, culumo, Soomaali yani waxaa weye cid u reebo ma jirto. Hal maruu wada maray. Maanta meel uu isdhihi karo weji baa kuu yaallo oo intaa tagta weji baa meesha ayada yani kuu yaalle bal tag uu isleeyahay ma jirto maanta. Jiheeye maanta meel weji u dhigtay oo Ilaahay uunta ma jirto maanta. Marka waa sababahan u leeyahay Jiheeye wuxuu u baahan yahay has to need to yani inuu ogaado Jiheeye bal waxaan horta aad samaynayso adiga shaksi ahaantaada maxaa faa'iido xagga aakhare ka yani waxa weye aad kala kulmaysaa? Dadkan aad caayis maxaad aakhare waxa weye xaggooda kala kulmaysaa? Inuu isweydiiyo ku wanaagsan tahay. Marka Jiheeye intuu yani bulshada Soomaaliyeed uu ka dheeraan lahaa wuu ka dheeraaday, intuu caayi lahaa wuu caayay, intuu yani Soomaalida uu kula kici lahaa hadal walboo xun wuu kula kacay. Marka waxay ku wanaagsan tahay intaan wixii ka dambeeyo Jiheeye he has to need to go back, inuu dib yani iskula hadlaa Jiheeye, inuu Soomaalidiis dib ugu soo laabtaa. Dad baa kaga horreeyey in Soomaali la caayo, caamiyo culamo iyadoo leh, in yani waalidiin, walaal, yani dhammaan dadka Soomaaliyeed saa arta loogu gafaa. Dad baa kaga horreeyey, dad baan ku naqaano ku ogeyn in maanta markay timaado in yani Soomaalida yani xumaan qabiil lagu kala geeyaa, cay lagu kala geeyaa, ummadda Soomaaliyeed qaarna yani waxaa weye dusha la saartaa, qaarna yani waxaa weye sidaa arta loo jaafiya. Dad baa yani lagu yaqaanay, dad baan ku naqaanay in ummadda Soomaaliyeed qaab noocaas oo kale ay ula dhaqanto. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Jiheeye intay goori goor tahay waa inuu iska gaaraa. Hadallada qaar ee hooso sida nuxnuxda iisoo gaaraya inaan halka hadda ka sheeg sheega ma doonayey, laakiin Jiheeye waa in uu dib uga fiirsadaa waxyaabaha qaar ee fadeexada ah ee fawaaxishta ah ee bulshada Soomaaliyeed marka ayada ula soo dhex tegayo. Bulshadiisa inuu la dhaqmaa, uu dib yani bulshadiisa yani waxaa weye marka ayada waqti ula qaataan way wanaagsan tahay. Bulshadiisa kuwa maanta wax la cuni kara inuu la cuno.
Kuwuu la qabaysan karo uu la qabaysto, kuwuu meel la degi karo uu la dego, aad bay wanaagsan tahay. Aniga intaasaan ka leeyahay Jiheeye arrintiisa. Muuqaalka intanaa kusoo ameerayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, muuqaalka haddii ilaa dhamaadkan aad la soo gaarteen, waa idinkaga mahad celinayaa daawashada muuqaalka. Inaan like, subscribe aan naga hilmaamin baan aad u rajeynaya. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.